Aniyaa kumanaan qofood Kurbey kafeyday kaalamaan.
Haye.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Dadka geedka joogow, galabta waa galabtii, gelinku waa gelinkii, dharaartu waa dharaartii. Maxaa idin dhigay sacabka garaaca?
Wadaayey gabley shimbira dheelane.
Maya, wilisaqaan tumayna.
War galley manaqahaaye, ninkan aroos masqawaa.
Gayin nugul inuu hago garhayahay u doortaan dadka gola matalaya, gaban iyo duqgaabshiyo guudcaddiya nin gaamuray iyadoon gabar reebanoo gelbinaysa kalsooni, sacab gees iyo gees bulshadii u garaacdo. Gelinku waa gelinkii, miyaadnaan ogayn? Gelinkii garhayeen kala doorta weeye, garaaca oo xusa.
May dheega jiray Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya ya dheega jiri. Walan filaayay nagadi waayi, Farmaajo iga qariya ya teeganta.
War ma xildoon baad ahayd? Kuwii xilka waaye weeye waxa xagxaganaya maanta madaxweynehe.
War dadka ha xagan lamood noqose weydaye.
Meeshii cil laga filhaay aryaamaa ka timid.
Ninkaan ma fahmine, baddu kalluun male miyuu ka wadaa waxaan?
War shabaqiyaa sagaar u dhacweyse.
Malaay banaa ma yimaad makhaalinaa keente.
War maanta caawaynimoyow xafladdii maxaa loo qaban la'yahay?
War adeera, fadhigii weli lagama daalin.
War aniga waxaan la yaabanahay dadkan markii geel loo heeso goroyada u heesee, shirkii Geedland weli ma soo xidhmin. Madaxweynihina wuxuu bilaabo ku mashquulsan yahay inuu barakacayaasha mucaawino u qaybiyo.
War heeska saas ma ahayne, goronyadu ilmaheeda abaydigay dhigtaayo aboodigu ku laaya.
Abeesa ku cuntay anoo heesaya xaggee ku arkay?
Warnamiya walaana liyaab ya jira. Sanad guuridii Raadiyo Kulmiya iyo sanad guuridii madaxweyne Farmaajo haska eeden nambar 8 iyo nambar 9 shal degeen. War yaabana ba'na.
War labadoodaba oday Feebaraaya dhalo, waa reer Feebaraaya weeye.
Walaadha farasku haraatiya waa falfalan tahay, Farmaajo iyo Feebaraayo kala baro.
War waxaa la yidhi Soobe laba ciidanaa ku dirirtay. Ciidan wasaaradda waxbarashada waardiye ka ahaay, kuwii xasilinta intay u yimideen ee dhaheen keena hubka. Kadib halkaas xabbadaa ka faniintaa la yidhi. Haddee runku suga, dad meesha joogaa ii sheegee.
War anaha arkay Sheekh Cabdixay iyo jamaacadii masaajidka oo iska dabarday.
War Soobe markuu qaraxu ka dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii hore ahayd. Dad waalan baa tihiin, ma waalantiin adig? Sanad guuradeedina lama gaarin, tii madaxweynaha nala xusa.
War Soobe mar hore u dhintay, mar hore, Allah u naxariistaniyow.
Maxay kugu taraysaa sakiina noole?
War anii war siin haaye. Ra'iisul wasaarihii Galmudug Doctor Shaakir Lankilileye aabud waaqaseedii geeka waana khudbad dheera meelika jeedii may arey.
Maamul baa lidin dhisayaa, waa lidin nabadaynayaa, waa isdhexgelaysiin, kala xirnaasho wax la yidhaahda ma jiraan, saas baan yeelaynaa
yeeri. Wadaayey daani mayna, daani mayna dhammaati, fadaana fadaana teeganta marba haddii Doctor Shaakir meelika khudbeey.
Horaan waxaa loo yidhi ilma adeer aan isku uur ahaynin ma iideysa karaan. Ilma adeer ma iideysa karaan. Ilma adeer.
Wari odogan gargaraw banay shirki reera maraw ninshenasa wariya sharta shireeda wa.
War cunuga waa kaa yaryahay, waa kaa yaryahay, hadilin, hadilin.